Annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan nagu sheegata ma aha. Waa cadow.
Somalia, as has been, will remain a true friend of Ethiopia.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen ka fac, waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin.
We will do everything that moves forward and benefits our both people in a peaceful manner.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
True friend of Ethiopia.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay. Ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato.
Are two neighborly countries and they have mutual interests in cooperating together and building a prosperous future.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow kuu ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin.
We have recognized that the sacrifices that Ethiopian forces made in Somalia within the African Union peacekeeping missions many, many years in the past, that shows how much our people are interlinked, and we will keep continue on that.
Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo.
Our region needs our cooperation.
Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo.
Approach. I thank you.
Qofka dhaha waxaan.